Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, meel kasta adduunyada aad ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan idin leeyahay. Maanta oy 1dii bishii koowaad, maantay 1 tahay bishii Janaayo, 1 ay tahay, sanadkuna uu yahay 2025-ta, sanadka cusub. Ilaahay waxaan ka baryaynaa sanadkan sanad qeyr qaba Ilaahay nooga dhigo, colaadda iyo dhibaatada socota Allah naga joojiyo, Soomaali Allah mideeyo, dalkeenna mid Allah ka dhigo, midnimada Soomaali Allah noo soo celsho, wixii dhibaato wada Soomaali dhibaato ku wadana Allah naga qabto. Waxaan joogaa maanta oo aan soo booqday qabrigii hogaamiyihii weynaa ee Soomaaliya, aabbihii ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay naxariis janna Ilaahay ha ka waraabiya. Waa kaa iga dambeeya oo gadaal iiga aadan. Haddaan xoogaa wardiga ku soo akhriyey qabrigiisii. Waxaan rabaa marka shacabka Soomaaliyeed, waxaad ogsoon tihiin 1991-dii ayuu dalkanagii burbur uu galay, markay dhacday oo la riday kooxa danaystayaal ah oo u adeegaya shisheeye, u adeegaya shisheeye, u adeegaya, oo la soo kireystay in ay dumiyaan dowladdeeni lagu soo kireystay. Waa jabhadihii dalka ka dhashay ee USC, SSDF, SNM, oo ahaa jabhado u shaqeeya shisheeye u shaqeeya ayaa dalkeenna dumiyey, dowladnimadeennii qiimaha iyo quruxda badneedna dhulka geliyey. Maxaan ka macaashnay Maxamed Siyaad Barre? Kuwa maanta aaminsan oo weli ku qowlaya Maxamed Siyaad Barre Daarood, Maxamed Siyaad Barre Daarood ku haya, Maxamed Siyaad Barre waa kan qabrigiisii. Ilahay ha u naxariisto. Waa kan qabrigiisii, ma joogo, waa dhintay, dhowr iyo 30 sano mootan yahay. Ilaahay ha u naxariisto. Yaysan waxba ku marmarsamoonin Siyaad Barre saana yeele, Siyaad Barre saana yeele, weli ilaa iyo haddii daba taagan yihiin. Warnimo yahow, qabrigiisa anaa dul taagan. Haddaad rumaynaysaan iyo haddii kaleba, Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, anaa idiin sheegaya. Kuwa moog oo aaminsan Maxamed Siyaad Barre inuu nool yahay, war waa kanaa miskiinkii. Allah u naxariisto, qabriga Allah u qaboojiye. Haddaan u soo akhrinay qulwalla u soo akhrinay. Maantana waxaa Ilaahay mahaddiisa in la ii furay live-kii la ii furay iga xirnaa 120 maalmood iga xirnaa, kadib markii ay dacweeyeen qoladii Damjadiid. Alxamdulilah, waa kan, waa imid, warna iguma baaqan. 120-kaas maalmoodna afkaartii aan aaminsanahay iyo ra'yiga igu jirana waa soo gudbin jiray. Okay, laakiin hadduu toos igu yimid live-kii sida ay ballantu ahayd, 120 beri maantay ku ekeyd. Xalay saq dhexe ayuu ii furbay. Waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre qabrigiisaan joogaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo, Janatulfirdowse Allah geeyo. Adduunyada intuu ku noolaa cisi iyo sharaf iyo qiimo ku noolaa. Hadduu dhintay oo qabriga uu ku jirana, waxaan rajaynaynaa Janatulfirdowsa aclaa inuu Ilaahay uu geeyaan rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, taasaan rajaynaynaa. Waxaan saas u leeyahay waxay tahay, maxaa ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre? Maxaa ka dambeeyey kuwii noogu sheekayn jiray Maxamed Siyaad Barraa saana, Maxamed Siyaad Barraa xun, Maxamed Siyaad Barraa saana? Gadaashood maxay qabteen wey? Gadaashood maxay qabteen wey? Dal maanta iyo dad dhaqan ma la hayaa waayo su-aashu. Ma jirto, lama hayo. Waxay loo ordayaa waxay ahayd dhac, biliqo, boob, kufsi iyo fidna ayaa loo ordayay. Xataa diintii waa taa la fidneeyo oo 72-ka firqo maanta ay jirto, waad arkaysaan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta dalkeenna Soomaaliya qofkii soo gaaray Maxamed Siyaad Barre ayaa garan kara Wanaagga iyo qiimaha iyo sharafka Maxamed Siyaad Barre uu dalka u sameeyey iyo magaca iyo quruxda maanta aan leennahay iyo aqoonta aan ku shaqaysayna maanta waxaa u sabab ahaa Maxamed Siyaad Barre. Ilaahay mataqaanaa meel qabow ha geeyo. Dalkanagii wuxuu ahaa dal barwaaqo ah, amni, nabadgelyo. Baabuurkii Muqdisho kaa qaada yaa waxaa lagu tegaya Hargeysa ilaa iyo Lowicadde lagu tegaya adigoona cabsi aadan qabin. Gaarigii kaa qaada Muqdisho ku geeya Kismaayo ilaa Dhoobley ilaa Raaskaambooni waxaa ku tegaysa nabadgelya lagu tegayo. Wanaagga iyo qiimaha aan soo marnay waxaa ka mid ahayd inaan idhaahno: "War maanta roobaa, war xaadha cirka roob buu leeyahay, walaa roob, walaa roobkan wuxuu ku aadan yahay Wallaweyn, may may may, waa Buurhakaba." Markaas inta baabuurteenna kacsanoo qaadanno yaan waxaan tegaynay meesha roobka uu ka muuqdaan tegaynay, annagoona cabsi la qabin oo waddo laga baqaayo aysan jirin oo isbaaro jirin oon tuuga jirin oo kuwo mataqaanaa dhuundheer la yidhaahdo iyo kuwo caga mooye lahoo mataqaanaa cirbajeexjeexan iyo reer fildarre iyo kuwii mataqaanaa injirta lahaayo Xamar soo galay aadan ka baqayn. Yaan waxaan tegaynay meesha aan rabno ayaan u socdaalaynay. Baydhabaan u dalxiis tegayna, Baydhabo annagoo inta baabuur iska qaada dhalinyaro aan Baydhabo tegayna, oon cabsi la qabin, oon cirbajeexjeex joogin, oo dhuundheer aysan joogin, oo mataqaanaa Ilaahay kuma samadiin kuwaan dadka gowracaya oo Shabaabka sheegaa aysan jirin. Yaan ammaan baabuurka gacanta intaa ku wadatid bow gabdhaa wata baabuurta, gabdho yaa watay, bow lagu tagayo meeshaas. Waxaan xasuustaa saakay waxaan fiirinayay maalin raadaar mataqaan aabka la yidhahda saaka aan fiirihaya. Waxaan eegaya badda Soomaaliya saakay markaan soo kacay. Baddanada saaka waxaa ku jirta 120 markab oo jariif ah oo daldalahaya kheyraadkeenna daldalahaya ayaa ku jirta, oo maanta cid bax dhihi kartaa aysan jirin, oo baddanadii wixii ku jiray ugxantii iyo kalluunkii iyo dahabkii iyo dheemankii iyo cambarkii saas u daldalahayaa ku jiray. Waxaan xasuustaa oo aan goobjoog u ahaa oo aan soo gaaray, aniga aan soo gaaray, waxaan xasuustaa 80-aadkii baddeenna ayaa markab kalluumaysi ah xuduudda baddeenna soo galay. Waa lala hadlay oo qoladii difaaca xeebaha iyo ciidanka baddaa la hadlay, waa isdhaga tiray. War ka baxaa la yidhi, xuduudkeennaa soo gashay, waa inaad ka baxdaa. Dhaguhu furaystay. Markuu dhagaha furaystay, waa xasuustaa galabay ahayd, yaa waxaa la kiciyey diyaarad miig ahaa la kiciyey. Diyaaraddii markii la kiciyey, diyaaradaha dagaal kale iskama kacaan oo waxay kici jireen keliya marka ay Oktoobarta soo dhowdaha. Waxaa la samayn jiray diyaaraduhu inay mataqaanaa waxay samayn jireen markaas waxay samayn jireen tijaabooyin ayay samayn jireen, laakiin maalmaha kale markay diyaaraddu ay kacdo waxaa la geli jiray xoogaa shaki ah oo maxaa saaka loo kiciyey diyaaraddu, maxay tahay diyaaraddu? Diyaaraddii markii la kiciyey dagaalka 9 saac galmay ahayd iyo hawada gashay. Hawada markii diyaaradda ay gashay oo ayaa saacado kadib, 9 saacay ahayd, raadiyaha wuxuu idaacaddu la soo dayn jiray 11 saac galabnimo warka ah ayaa la soo dayn jiray. Diyaaraddii markay hawada gashay oo ay soo noqotay, show markabkii ayay intay aragtay iyo laba gantaal agtiisa ku dhufatay. Markaas waxay tiri: "Soo bax, isoo raac." Dekadii la keenay markabkii iyo nimankii kalluumaysatada ahaa kulligood. Idaacaddii 11 saac, warkii 11 saac galabnimo ayaa lagu sheegay in markab ku soo xadgudbay baddannada in dekadda lagu soo xiray, nimankii watay iyo kambanigii iyo markabkiiba dowladdu ay la wareegtay, ayagana xabsigaa dhigay. Awooddaas iyo quruxdaas iyo qiimahaas iyo sharafkaas ayaan lahayn intii Maxamed Siyaad Barre dalka uu joogay. Maanta 120 markab oo jariif ah, gala maabka la leeyahay ee aabka leeyahay soo degso, Marine Radar soo degso, bal fiiri Soomaaliya baddeeda fiiri, 120 markabaa hadda aan kula hadlayo ku jirto oo khayraadkeena daldalahayo. Waxaa jirtay diyaarad Qolo Falastiina ay soo afduubeen, waxay geeyeen Yuganday geeyeen, garoonka Entebbe geeyeen. Garoonka Entebbe markii la geeyey oo yuhuud badana ku jirtay, Iidda Aamiin Falastiinta aada u jeclaa, u taakula jiray. Marka yuhuuddii waxay damacday inay diyaaraddii xoog ku soo furato oo ay mataqaanaa duulaan ku qaado. Waxaa dhibaato ka taagantahay oo dhib lagala kulmahay dheheen. Waxaana sheegaya raadarada Soomaaliya la sheegaya cabsi intay ka qabeen. Waxaana sheegaya raadaarka Soomaaliyeed oo casri ah ayaana sheegaya xaggee ka baxnaa, xaggee ka wareegnaa. Marka dowlad saa u dhisan oo laga boqo oo la ixtiraamo oo adduunka qiimo ku leh oo sharaf ku leh ayaan ahayn. Dowlad sidaas u dhisan ayaan ahayn oo qiimaha iyo sharafkaa leh oo waddamada deriska ay ka baqaan oo Afrikaantu ay ka baqaan oo dalalka Afrika weliba iyada sadaqo siisa, sadaqo siisa. Waxaan ognahay dalalka Mozambique iyo Uganda, Angola, South Africada arkaysaan, kulli waxaa biiri jirtay oo dhaqaalo ku bixi jireen oo ciidamada u dhisay oo u tababaray oo u qalabeeyey oo dowladda ka soo saaray Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistay. Intuu tiisii daboolay shacabkanaga Soomaaliyeedna waxaan haysanay nabadgelyo buuxdaan haysanay, waxaan haysanay waxbarasho free aan haysanay, waxaan haysanay jaamacado lacag la'aana, waxaan haysanay dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare oo mataqaana lacag la'aana, waxaan haysanay wax walba, daawo lacag la'aana. Isbitaalada intaan tagno dhakhtarka dhafiisiteeyo yaa haddii cudur jirana lacag mataqaana waxaan ku soo qaadan jirnay, daawo ku soo qaadan jirnay. Bukaanka isbitaalada la geeyo ee la yidhaahdo ha seexdaan ee la seexshay, cisbitaal Digfer iyo Banaadir iyo cisbitaalka booliska ee Madiina, qofkii bukaana ee la geeyo ee la seexiyo, dowladdu waxay sii jirtay cunto lacag la'aanihii dowladdu sii jirtay. Subaxii waxaa loo keeni jiray rooti iyo mataqaanaa ukun, iyo waxaa loo keeni jiray dhallo liitar ah oo caanihii warshadda ah ayaa loo keeni jiray. Qado intaasuu lahaa iyo mataqaanaa iyo kabsii fiican, baasto iyo hilib, bariis iyo hilib ayaa loo keeni jiray. Isbitaalkan bixi jiray. Waxay ahayd kabka miisaaniyadda dowladday ahayd. Wanaaggaas iyo quruxdaas annagoo soo marray oo sharafkaas soo marray ayaa la joogi waayey. Maxamed Siyaad Barre waa Mareexaan, Maxamed Siyaad Barre waa Daarood. Kuwo dan leh, dan leh oo shisheeya soo brogaraamshay oo Etoobiya iyo Liibiya iyo Maraykanka. Eeg, tusaale idiin sheegaa: maanta dekedda magaalada Muqdisho waxaa gacanta ku haya Turki. Heshiis waxaa lagula galay 60% faa'iidada dekedda inuu Turkigu qaato, 40%na Soomaaliya ay qaato. Dalkii dadka lahaa in 40% la siiyo. Bal meesha la kala joogaan idiin sheegaa, meesha la kala joogo ayaan rabaa inaan shacabka u sheego. Maxamed Siyaad Barre markii shirkadihii shidaalka ay baarayeen sida Shell, Chevron, Conoco, Agip shidaalka baarayeen oo ay ahaayeen Shell iyo Chevron, Conoco, Agip oo hadda la baxday Eni la baxday iyo shirkado badan, markay shidaalka baarayeen oo la helay, waxay yidhaahdeen 60% annaga qaadanayna, 40%na Maxamed Siyaad Barrow qaata muddo 10 sano ah, muddo 10 sano ah. Waa uu ka diiday, waa uu ka diiday. Wuxuu yidhi: "Raalli ahaada, dalka anaa iska leh, shidaalka anaa iska leh, 40% qaata, 60% annagu qaata oo 5 sano ah." Eeg, waa ka diiday. Kambaniyadii sidaas ahaa ayaa waxay bilaabeen inay hubeeyaan kooxo hunguri raaca oo inta keliya u shaqeeya oon qadiyad lahayn. Ayagoo kaashanaya Etoobiya iyo dalal kale kaashanaya ayay jabhado la sameeyey, SSDF la yidhaahdo, USC la yidhaahdo, SNM la yidhaahdo. Waxay ku leeyihiin waxaana halgamayaal. Xaggee ka yihiin? Dowlado shisheeye oo dalka cadow ah intay u tageen Ayaa waxay kula soo heshiyeen dalkeennan dumiheennaahe na siiya dhaqaale iyo hub aan kula diriro, dalkeenna aan ku dumino. Waxaad ogsoon tihiin Balambal iyo Galdogob markii Itoobiyaanku ay qabsadeen oo SDF ay la socotay, calanka laga taagay calanka Etoobiya u ahaa. Qof kastaa og, qof kasta ayaa og. Maantana dekedeenni Muqdishoa Turkiga wuxuu qaataa 60%, 40% Soomaaliya ka qaato faa'iida ka soo baxda. Halkaasa horta hanka la kala joogaa. Hanku Maxamed Siyaad Barre berigaas taasuu diiday shidaalka in la qodo, 5 sano ee qandaraas lala galo, 60%na Soomaaliya la siiyo. Markaasuu diiday Maxamed Siyaad Barre. Maantana dekedanadii waxaan meelaha kama maqlaynaa hadda shirkado shidaal lagula heshiiyey. Maxay tahay? 90% iyo shirkadda qaato, 10%na uu dalka qaato. Heshiisya noocaas hadda aan maqlino oo aan dhegta ku haynaa oo aan weliba ku raad joognaa maanta. War yaa qiimo badan? War yaa dadnimo badan? War yaa Soomaalinimo badan? Yaa Waddani ah? Aan isweydiinay, yaa Waddani ah maanta? Ma kuwa maanta joogaa waddaniya mase Maxamed Siyaad Barraa Waddani ah, dalkiisa u diiday, magac xumo iyo sharaf u diiday? Qof kastaa taas og oo markhaati ka ah. Qof walboo Soomaaliyeed ayaa markhaati ka ah taas. Maxay ku soo aruurta maanta? Wax allaala wixii Maxamed Siyaad Barre uu tacbay, jaamacadihii ha noqoto, iskuulaadka ha noqoto, wasaaradihii ha noqoto, wakaaladihii ha noqoto, dugsiyadii hoose dhexe iyo iskuulaadka ha noqoto, meel walba maanta waxa la cunaaya oo la daldalaaya oo la dhacaaya oo la cabirahaya oo la boobaya waa hantidii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey. Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay waddo cusub? Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay iskuul cusub? Yaa ii sheegi kara qof ku soo kordhisay jaamacad cusub? Yaa ii sheegi kara iskuul lacag la'aana? Yaa ii sheegi kara jaamacad lacag la'aana? Yaa ii sheegi kara isbitaal lacag la'aana, daawada lacag la'aanta? Yaa sheegi kara maanta? Yaa sheegi kara? War waa wada joognaa, dalkaa wada joognaa, indhaha yaana istiri. Yaa sheegi kara? Waxa maanta la dhacayo oo la daldalahayo waa dhulkii Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Ilaahay cimriga ha u dheereeya. Waxaan arkaayay Xasan Sheekh oo dhahaya waxaan u dabaaldegayaa sanad guuradii 25aad ee jaamacadda Simad. Jaamacadda Simad waa billiqo, dhulka ay ku taallaa billiqa ah. Simada jidka warshadaha ku yaal, dhulka ay ku taalla waa billiqo, dadaa laga dhacay. Tan kale waa iskoolkii Gahayr oo dugsigii sare ee Gahayr ee dekedda ku yeela ayuu jaamacadeed ka dhigay. Waa dhulkaasina wasaaradda waxbarashada iskale, waa dhulkii dowladda. Maxaa lagu soo kordhiyey? Waa billiqo. Wixii harayoo kale waa wax maanta la boobayo oo cagafcagafta loo keensaday jaamacadihii iyo iskuulaadkii iyo cisbitaaladii. Waa waxa maanta la cabiraya Xamar ka socda. Waxaa la dhacaya waa dhulkii bannaanaa ee dowladdu u reebtay, danta guud u reebtay, oo loogu talagalay in dhismayaal dowladdu leedaha lagu fuliyo ama iskoolaad lagu dhiso wey waxa maanta la boobayo. Kuwa noocaasa marka ee aboorka ah ee gaajada ah ee shisheeyaha u adeegayo, kuwii shalay shisheeyuhu soo tacbada ah ayaa maanta dalka jooga. Markaasay waxay ku leeyihiin Maxamed Siyaad Barraashaan ahay, ar Maxamed Siyaad Barraashaan ay ku leeyihiin. Waxaan dulliga Ilaahay idinku dhaashay. Waxaan rabaa qof igala dooda oo miiska ila soo fadhiista 21 sano Maxamed Siyaad Barre waxa uu qabtay inaan ka wada hadalno. Maxaa ka dambeeyey marka? Waxaa ka dambeeyey 37 sano oo burbur iyo halaaga ka dambeeyey. Burbur iyo halaag ah ayaa ka dambeeyey. Maxay soo kordhiyeen oo aan magac xumo iyo sharaf een? Waa kuwaas u sujuudaya gaalada markay arkaan madaxa u raaricinhaya. Waa kuwa maanta dowladda maanta joogta waad arkaysaan inay kala hadlaayaan. Wasiirkii arrimaha dibadda si u hadlaaya, safiirkii UN-ka fadhiyaa si kale u hadlaaya, madaxweynihii baa hadlaaya, kuwii kalaa hadlaaya. Reer ba'ow yaa ku leh? Reer ba'ow yaa ku leh? Waxaa ka sii daran inta hadlaysa kulli waa Hawiye. Alla maangaabsana oo caqli xuma oo badowsana oo qaab darana oo innaa lilaahi wa innaa waxaan ku soo garamayno. Bal eeg, waa Fiqi, waa Xasan Sheekh, waa Xuseen Damuumaaye, waa Sanbaloolshe, waa Cali Barcad. Xishoon maayaan, xataa xishoon maayaan. Hal ninoo Daarada xataa kuma jiro. Saasaa loo wada filaha kulligood. Markaasaa mid wuxuu leeyahay Etoobiya bixi maysa, waa nala jooga. Mid wuxuu leeyahay Etoobiya waa bixe, ar ha dhihin, waa nala diraysaa, waxaan rabnaa inay Gedo noo qabato oo.
Oo Mariixaan noo soo dullayso oo mataqaanaa gacmaha nooga xirto oo Gedo waxaa Itoobiyaanka badda loo bixina arkaysaan. Badda le Etoobiyaan siihaynaa, wax kale maaha. Gobolkan Gedo in lagu abiyuusaa la rabaa Itoobiyaanka oo bada idin siinaya, idinkana Gedo noo qabta oo maamulka maamul mataqaan maamul annagu aan taabacsanna aan geysanno, saan rabna aan ka yeelno. Etoobiya Gedo noo qabta, aan idinkuna badan idin siinayna, Axmed Madoobe noo soo qabto. Waa intaas, waa xaqiiqada dhabta aan idiin sheega, waa intaas. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalidu, in layska hadlo oo torrog been la sheega maahan. Wax annaga waa itus oo itaabsi. Ilaahay ha u naxariisto miskiinka, Allah ha u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, qabriga Allah u qaboojiyo, waalidkiisna dembigooda Allah dhaafo, dembigiis Allah dhaafo. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, haddaan nahay ardadii uu soo waxbaray, dadkii intuu noolaa dalka ka faa'iidaystay ee wax ku soo bartay haddaan nahay, waxaan leenahay abaalkiisa gudi ma karno. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Jannatul Firdowsi inuu ka waraabiyo. Qof kastoo Soomaali ah ee canshuurtii dalka wax ku soo bartay, ee intuu isagu noolaa Maxamed Siyaad Barre uu wax soo baray, ee canshuurtii dalka wax ku soo bartay, waxaa waajib ku ah inuu qabrigiisa yimaado oo siyaarto hadduu uu heli karo dhaqaale uu ku soo bixi karo. Waxaan rabaa inaan ka codsado shacabka Soomaaliyeed ee halkan maanta ku jira, waxaan inaan ka codsado inaad nala dayactirtaan oo aan qabriga aan rinji marino. Calanka buluugga waa kaasaa, waa ka baaba'ay. Waxaan rabnaa inaan rinji kala marino oo aan ku soo celinno sidiis ku soo celinno, calanka buluuggaa la mariyo, magaciisa lagu qoro meeshaas hortaana aan taallo yar oo aan ka samayno oo aan gelino sawirkiisana aan gelino, inaan ka samayno. Intaas waxaan rabaa inay dadka ila hadlaya maanta oo halkan ku jira inay iga saacidaan oo aan ilaalino sharafka iyo karaamada uu lahaa Maxamed Siyaad Barre, isagoo dhintana aan sharafkiisa ilaalino. Marka intaasna waa codsi aan u soo gudbihayo asxaabteeda Nabad iyo Nolol ee halkan ku jirta. Waxaan leeyahay rinjina aan marno qabriga, aan rinjiyeyno oo aan rinjigiisa ku soo celino buluuggaah, calankii buluuggaah meeshaas hortiisana aan taallo yaro oo mataqaanaa sawirkiisa aan gelino Maxamed Siyaad Barre, labada dhinac aan ka gelino, derbi inta liso, derbi inta liso, dhinacaana sawirka aan ka gelino, dhinacaana sawirka gelino, miraayada inaan u samayno haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Halkaana aan calankii jamhuuriyadda aan ka taagno insha Allahu tacaala. Intaasaan ku soo gabagabayhayaa maanta sanadka cusub ay noo tahay, noo dhashay, anna uu ii soo laabtay, lifekii ii soo laabtay oo aad u jeedaan maanta. 120 sano yaa xabsi laigeliyey oo hadalkaygu dhibay. Marka waa samray, waa u dulqaatay, waa kawa iimid, hadalna igama baaqano. Maalin kasta video ayaan soo duubi jiray oo aan warbixinta aan kusoo gudbin jiray. Mana aamusi karaan, mana ka aamusaayo, xaqiiqdana waa sheegaynaa. Reer Dhuundheer, kuwii abaarta Dhuundheer ee dalka jooga, dalka xaalufinaya, uuleyda ah, waxaa jirta bahaleeda uuley oo ariga markay aragta leefaysa oo dhuxinaysa. Marka uuleyda dalka joogtaahu ka aamusi mayno, xaqaannu sheegaynaa, Ilaah baan ugu dhowaahaynaa. Beentu waa xaaraan, xaqa inaan sheegnona waa waajibna saaran, waana sheegaynaa. Inta aan nool nahana waa ku addimaynaa. Ama ha ooyaan ama ha iska dhaafaan, ama qabiil ha sheegaan ama ha iska dhaafaan. Annagu waxaa ballan igu ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inta aan noolahay nafta igu jirto, waxaan magaca Ilaahay ku dhaaraha inaan xaqa aan sheegi doono oo aanan wax xaqdarro ah ama qof lagaga daray xaqiisa inaan qarin doono oo aan runta sheegi doonno, runtana ku dhiman doonno. Taasaana wanaagsanoon Ilaahay ugu dhowaahaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Ilaahay sanadkan sanad barwaaqa Allah nooga dhigo, colaadda socota Allah naga joojiyo. Soomaali mida oo walaalowday oo Lowicaddo ilaa iyo Raaskambooni intuu dhexaysaahu mid ah oo dalkii sidiisu noogu soo laabto, nabadgelyada aan helno Allahna siiyo, dowlad wanaagsanoo qiimo badan oo qurux badan oo shareecada Islaamka lagu xukuntana Allahna siiyo. Waxaan rajaynaynaa Madaxweyne Farmaajo, Ilaahay raalli ka noqday, inuu noo soo laabto oo mar kale na hoggaamiyo. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.